Axmed, anigu waxaan ahay dadka aaminsan in la bedelo, in lala dagaalamo, haddii lala jabhadeynayo lala jabhadeeyo, hadday dadku dhamanayaan lagu dhamaado, kow laga soo bilaabo, uusan ugu imaanin. Laakiin Axmed wax alla oo loo isticmaala in loo isticmaalo aniga aaminsan.
Waa adkaysan karnaa.
Anima ka hore, bismillah, 2017kii Cabdi Alraago markii nala soo magacaabay, dad uu ku jiro, Allah u naxariistay, Professor Gani, Xuseen Cabdi Xalan, Xerow, Guuleed Qaasim, wax alla wixii wax tabanayo o dhan intaa soo aruuriyaan, waxaa imaanay Kismaayo. 3 days aan ku shirayno. Maalintii markaan ka soo baxay, isbedel doonkii aan bilaabaan ilaa maanta si cadna television, radio, meel aan dhaafay. From that day, maalintaas waxaa ii caddaatay Axmed qof uu wax u hayo haba yaraatay inaysan jirin. Waxaa weeyaan May 2017, 2 bilaan ugu waxaa ku xigay Xamar buu yimid, laba nin baan ugey, waxaan u geeyey saddex qof: Rashiid Aadan Gabyow, Mawliid oo taqaaniin idin si fiican u taqaaniin labadiina, iyo yarkii Galimaysi. Askartiisa horteeda ku caayay. Intaan yiri, nimankan wasaaradda ay ka shaqeeyaan, hadhow markii telefishin soo istaagaan baa waxay dhihi doontaa Omar ay usoo direen, hadda wada hadla. Maxaa tihi, meeqaa tihin horta sidiina, maxaa tihin ubooga bilaabay. Raggan kursigooda ku fadhidaa, waxay yihiin ilaa hal qof ha ahaadaan, kursigooda ku fadhidaa, isdeji. Waan ku kala tagay, way nooga sii bilaabtay ilaa ay maanta tii waa ku joognaa. Wax aan la isku dayin Cabdi Calraagow ma laha si Axmed iyo aniga naloo heshiisiye. Heshiis oo shaksi ah ma aha. Axmed, anigu waxaan ahay dadka aaminsan in la bedelo, in lala dagaalamo, haddii lala jabhadeynayo lala jabhadeeyo, hadday dadku dhamanayaan lagu dhamaado, kow laga soo bilaabo, uusan ugu imaanin. Laakiin Axmed wax alla oo loo isticmaala in loo isticmaalo aniga aaminsanahay. Horena waan u aaminsanahay, from 2017 ilaa ay maanta aan aaminsanahay. Qabiilkan iyo waxan iyo reer hebel iyo kan iyo lagu leeyahay waxba kama jiro. Axmed wax naga xiga male, yaanu lagugu cabsiinin reer hebel baa kaa sheegtay waxaas. Axmed qof naga xiga male. Kii asaga u maleeya inuu iga xiga asagay u taalaa, laakiin anigu ma aaminsan inuu iga xigo, ma garata? Marka waxba waxay xeeriskaas iyo waxaan waa inta toban iyo dhowr sano nagu soo gooyay. Maanta Garowe uu ka magacaabanayo wasiir, xildhibaan, isagoo Kismaayo joogo, fitnadiis inta Kismaayo.
Yaa ina jaangarayn wasiir?
Wasiir Jagare.
Jaangarayn ama jawaabkaana jaangarayn.
Ajenda aan samaysana marka ajandaheena wuxuu ku wajahan shalay.
Dhib male, waa la qabsanayaa. Shalay wada hadasheen.
Waxaan ku heshiinay inaan shir qabano.
Good.
Shirkan aan qabano waxaan rabnaa inaan iclaamino inaan rabno inuu isbedel sax ah oo ka dhaco Jubbaland.
Isbedel doonka un baana weli.
Shirka marka aan qabano, wixii kasoo bixi lahaa ayaan rabnaa hadda inaan isla afgarano. Waxaa kaloo jiro Cabdi Cali Raage gooni aan maybe last time aan uga wada hadalnay, Liibana aan hore uga warhaynay, shir loo dhan yahay sidii aan ku qaban lahay. Shirkaa waxaa jiray dad aan isku soo qaqaadnay oo si horu dhaca qaarkood hataa tigid ay soo goosteen, hadda ila soo hadlay 25-ka bisha February iyo meelahaas iyo ka hadlaynay, annagoon waxbaba la isku raacin oon si fiican isugu soo bandhigin baa dadka qaarkiis isu soo xilqaameen oo ay rabaan inay yimaadaan. Marka shirkan berri dhacayo markuu dhammaado, what's the next step aan ka hadalno, what's the next step? Marka labadaa qodob oo keliya aan hadda ku ekaysanaan dhihi lahaa iyo xiriirkeena joogtada ahe.
Aski.
Shalay dadkiina maqnaa, labadiina maqnaa, waxaan isla meel dhignay in dadkeena goonigoonida u kala taagan midba ay dad saaxiiba leeyahay inaan awoodeenna aan jamcino, aan isla soconno, isbedel doon ahaano, aan hal meel wax u wada wadno.
In lagu soo ururiyo
Wixii kale oo intaa ka baxsan, insha Allah tacaala, waqtigeeda imaanaysa, laakiin inta laga gaarayo inaan hal tiim ahaano hadduu Ilaahay.
Horta fiiri, shalayto waa isla qadaynay, kabacdi waa teen xoogaa salkeeda ka yeeshay. Marka dabcan kulankiini aad sii wadeen baa waxaa ka soo baxay qodobkan inaanu maanta isu nimaadno oo preparatory meeting aynu isugu nimaadno.